Doo mawduucana waxaan kaga hadlaynaa sida Israa'iil ay sumcaddii adduunka ay ku lahayd u dhimatay. Muddo dheer Israa'iil waxa ay isku soo bandhigaysay inay tahay dal dimuqraadi ah oo Bariga Dhexe ku yaala oo u dagaalamaya jiritaankeeda. Laakiin tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii iyo gumaadka ay ka wado Marinka Gasa, sumcaddii ay dunida ku lahayd si deg deg ah ayay u burburtay. Howlgallada militari ee Israa'iil ayaa sababay dhimashada kumanaan caruura, haween iyo dad rayida. Isbitaallo, iskuullo, masaajido iyo xerooyin qaxooti ayaa lagu burburiyey dagaalkaasi. Tani waxay keentay cambaareyn caalami ah oo aan hore loo arag. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladdu waxa Israa'iil ku eedeysay dembiye ka dhana bini'aadanimada. Dad badan oo dunida ku nool, gaar ahaan dhalinyarada reer galbeedku, waxay indhahooda ku arkeen xasuuqa socda, iyagoo bilaabay ololayaal cambaarayna, banaanbaxyo iyo joojinta taageerada Israa'iil loo hayo. Muuqaalada Gasa laga soo duubay waxa ay jebiyeen derbiyadii brobagandada ee Israa'iil. Maanta Israa'iil waxaa wajahaysaa sumcad burburtay, dal lagu garto gumaad, cadaadis iyo dembiyo dagaal. Dadkii mar taageeri jiray maanta waa kuwa ugu codka dheer ee cambaareeya. Sumcaddii ay dunida ku lahaydna way dhimatay. Haddaba barnaamijkaas ayaynu ku eegi doonaa, iyada oo karaysatay dhalinyaro ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano MAGA, si ay bal ay isugu dayaan inay hagaajiyaan sumcaddooda. Bal warbiximo laga diyaariyay arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa $86,000 ku bixinaysa maalgelinta socdaal ay dalka Israa'iil ay ugu samaynayaan 16 dhalinyaro Maraykana, si ay u adeegsato saameyntooda weyn ee baraha bulshada una sameeyaan sawir wanaagsan oo laga helo dal ku eedeysan inuu xasuuq geysanayo. Dadaalkan waxaa looga jawaabayaa isbeddel weyn oo ka yimid dadweynaha reer galbeedka, gaar ahaan dhalinyarada oo si cad uga soo horjeestay Israa'iil. Talaabiib waxa ay ogaatay in xeeladihii hore ee dacaayadaha aysan sidii hore u shaqaynayn. Haddaba wargeyska Haaretz ayaa waxa uu qoray: mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegeen in socdaalkani uu keeno faa'iidooyin weyn oo dhanka warbaahinta, ololaha iyo diblomaasiyadda ah, waana isbeddel istaraatiiji ah, maadaama hanaankii xiriirka dadweynuhu uusan hadda ku filayn in la maamulo aragtida dadweynaha. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan taageerada ballaaran ee ay leeyihiin saameeyayaasha baraha bulshada ee Maraykanka si ay sare ugu qaadaan sumcadda Israa'iil ee Maraykanka. Magacyada dadka Maraykanka ah lama shaacin, balse Haaretz waxa ay sheegtay in dhammaantood ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqyada MAGA iyo America First. Dhammaantood waa da'yar ka yar 30 sano, mid walbana waxa uu leeyahay boqolaal kun ilaa malaayiin raacsan, taasoo ah meel saameyn weyn loogu talagalay dacaayadaha. Wasaaraddu waxay sheegtay inay sanadkan Israa'iil keeni doonto in ka badan 500 oo wafdi oo dadka baraha bulshada isticmaala. Socdaalka ugu horeeya waxaa qabanqaabinaya urur la yidhaahdo Israa'iil 365 ama Israa'iil 365, sababtuna tahay inuu si gaara u muujin karo aragtida taageerada Israa'iil ee la jaan qaadaysa MAGA iyo America First. Wuxuu kaloo sheegay inuu difaacayo ilbaxnimada reer galbeedka ee weerarka kaga imanaya xagjirnimada bidixda iyo jihaadoonka Islaamiga ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay ku andacoodeen inaysan tartar u qaban qandaraaska ururkan, sababtoo ah waayo aragnimada iyo xirfadda uu u leeyahay sidii ugu baraarujin lahaa oo u abaabuli lahaa taageerada dadka Kiristanka ah ee Yuhuudda ay u hayaan, sida uu qoray Haaretz. Mas-uuliyiintu waxay wargeyska u sheegeen inkasta oo dadka waaweyn ee Jamhuuriga ah iyo kuwa xagjirka ee midabta ee Maraykanka ay weli ay haystaan taageerada Israa'iil, haddana aragtida wanaagsan ee ku wajahan Israa'iil waxay si xawli ah hoos ugu dhacday da' kasta oo dhalinyaro ah. Warbixintan ayaa timid kadib markii ururka macalimiinta qaranka ee Maraykanku uu go'aansaday inuu joojiyo barnaamijka sahnuuniyadda ee uu bixinayay Anti Defamation League, ADL kuwa la yidhaahdo, kaasoo saameyn xun ku lahaa maskaxda dhalinyarada Maraykanka. Dhalinyarada reer galbeedka, xitaa kuwa muxaafidka, waxa ay si isa soo taraysa uga war heleen taariikhda masaafurinta dadka reer Falastiin ee dhulkooda laga saaray iyo ujeeddada Israa'iil ee ku saabsan xasuuqa ka socda Gasa maanta. Israa'iil waxa ay si weyn uga walwalsan tahay Fahamkaasi fidaya. Ila wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ayaa waxay yidhaahdeen: ka shaqaynaynaa dhallinyarada baraha bulshada, mararka qaarna waxaanu u keenaynaa koox koox. Shabakadooda bulsho waxa ay leedahay malaayiin taageerayaal ah, fariimahooda ayaana wax ku ool ah oo marka loo eego haddii ay si toosa uga timaado wasaaradda lafteeda. Haaretz waxaa intaa ku dartay: istaraatiijiyadani waxay u muuqataa mid guulaysatay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii hore ka dhex dhacay Israa'iil iyo Iiraan. Fariimaha dijitaalka ee Israa'iil waxay heleen in ka badan 1.8 bilyan oo daawasho ah, taasoo ka qayb qaadatay dadka baraha bulshada ka shaqeeya oo malaayiin dadii ay raacsan yihiin. Wasaaraddu waxay hadafka ka dhigatay inay keento 550 wafdi ah oo ka tirsan kuwa baraha bulshada ka shaqeeya gudaha Israa'iil marka la gaaro dhammaadka 2025-ka. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u xulatay Israa'iil 365 sababtoo ah kororka dhaqdhaqaaqa America First iyo MAGA ee siyaasadda Maraykanka awgeed. Waxay Israa'iil u tahay muhiim in dhaqdhaqaaqyadani ay yeeshaan aragti taageero leh oo ku wajahan Israa'iil. Mid ka mid a dukumentiyada wasaaradda ayaa sheegtay in Israa'iil 365 ururka la yidhaahdo ay si habsami leh isugu xirto dhinacyada ruuxiga ah ee kitaabka iyo arrimaha juquraafiyadda siyaasadda ee taageerada Israa'iil marka loo eego arrimaha diinta oo loo baahan yahay, ayay sheegtay Israa'iil in laga galo dhalinyaradaasi. Haddaba waxa ay xoogga saarayaan, sida hadda ka muuqata warbixintooda, MAGA iyo America First oo ah Republican. Dimuqraadiga waxay aaminsan yihiin inay dhalinyaradooda iyagu haystaan oo ay heli karaan si fududna ay Israa'iil ku heli karto, balse hadda kuwa uga adag ay yihiin kuwa Republicanka ee MAGA, kuwaasna ay doonayaan inay waddanka keenaan, isla mar ahaantaana ay maskaxda ka dhaqaan. Sidee kugu tahay ama sidee kugu muuqata adiga? Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddii aad hore noola joogtayna share garee, haddii aad ku cusub tahayna subscribe.